Waxaan salaamayaa shirka sharafta leh ee SNM ee isugu yimi xafladdii 27-kii May, oo marba intaynu fadhinay, xitaa hadda halkan aynu fadhinay, marba sidaa ii ag maraysay oo igu soo noqnoqonaysay. Waxa i ag marayay oo igu soo noqnoqonayay aniga oo imikadan fadhiya habeenkaa guurihiisii iyo sidii aanu ahayn iyo halkii aanu ka soo guuraynay, hablihii nala socday, sidii ay xaalku ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa wixii ka noole soo gaadhay, wixii dhintayna aanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowsa siiyo. Oo ay waxay baa la yidhaahaa had iyo goor, waxaa la yidhahaa mujaahidiin ma dhimato, ma dhimatee way dhuumataa baa la yidhaahaa, oo halkan dhow bay soo taagan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaanay dhimanin, caawana aynu xafladoodii u fadhino, meel walbana laynaga dhegaysanayo. Waxaan salaamayaa oo aan salaan iyo maxaanku dhahaye bogaadin wanaagsan u dirayaa dalka Somaliland oo dhan, meel ay joogaanba caawa inay damaashaadkaa ku jiraan. Dabeetana aniguna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadkii ka shaqeeyey arrintan sharafta leh, isu wada keenay hablihii. Waxaan jeclay weliba in hablihii haddii wax ka nool yihiin habeenkaa lala socday in la taago oo aanu aragno iyagoo taagan ayaabaan anigu aada u jecla ya. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay shuhadadii un dhashay oo ay dhashii shuhadada yihiin. Hambalyo, caawa waanu idin hambalyaynaynaa. Habeenka waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu wakhtiga wakhtigiisa kale isugu nimaadno innaga oo sharafteenii huwan, dalku inoo maxay ahayday inoo barwaaqoobay, maxaanku dhahaayey, qulubteennu isu soo timi. Wax weynoo aynu rajaynaynaana wuu jiraa oo aynu daba soconno oo aanu leenahay aad iyo aad, aad iyo aad baanu rajaynaynaa, waa daba soconnaa. Waxaanu leenahay wakhti baa inoo iman doona aynu isku maxaboonno oo isku dheregno oo isku dhibaatayno, waxaan leeyahay isku dhallo, oo ay arrintu aad iyo aad inoogu wanaagsanaato ayaa wakhti dhow dhow ah dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hadalka rag baa yaa u fadhiya meesha, Axmed Miraa fadhiya. Habeenkaa waanu is eegnay mar aanu maraynay meesha la yidhaaho Dhoqoshay, yaanu is eegnay. Axmedow, waynagan sii soconne eh, maxaynu masiirkeenna u malaynaynaa? Waxa arrintu ay noqotay oo mafaqash baynu ka baqaynaa, waa qabsanaynaa, inteennaa saa qabsanaysaa, miyaynu ka baqaynaa? Ma dhici karto. Se taasina habeen bay ahayd, habeen bay taasina ahayd. Mararna la yar kala lumiyey, qof qurihi muu lumin, gaali quri ma lumin. Subaxii un baanu aragnay iyadoo nala soo ciyaarsiiyadoo aanu isu soo wada gaadhnay. Haddana rasaas baa nalagu rido, waa nala dagaalamay, xoog baa nalala dagaalamay. Dabeetana halkaanu kala lumi lahayn maanaan kala lumin. Nin waliba isagoo keligiiya iyo gaadhi ayuu soo qaatay waddada, waanu isa soo gaadhnay in subaxii. Waar wax maynaga maqan yihiin? Maya, waxba ma maqna, maasha Allah, ku dhufta. Haddaba sidaasaa dalka lagu soo galay, sidaasaynu ku najaxnay, sidaasaynu weligeenba aynu dee guushaa ugu naaloonaynay, iminkana waa ku naaloonaynaa. Waxaynu is leenahay innaga oo iswada arkayna ayaa wakhti wacan oo kalena inoo iman doonaa, insha Allahu tacaala.